Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa halkii ugu xumayd kadib markii uu hadlay wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Iiraan, Casiis Nasirzadeh, oo maanto Arbaca uu sheegay haddii Maraykanka duulaan kusoo qaada dhanka Iiraan, Iiraan ay kaga jawaabi doonto inay bar tilmaamaysato xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan wadamada Khaliijka sida Qatar, sidaasi oo kale Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn inay dhulku dhigi doonaan. Arrinkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in Pentagonka Maraykanka ay u arkeen inay tahay wax serious ama wax halis weyn ku ah Maraykanka xarumahaas uu ku leeyahay gobolka. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay shaqaalihiisii kaga sugan wadamada Khaliijka qaarkood, xitaa wadankaasi Ciraaq ayuu bilaabay inuu kasoo daadgureeyo. Arrinkaas oo xitaa Iiraan caawa ay qalqal weyn ay gelisay hawada wadankaasi, oo diyaaradihii militariga Maraykanka ay xitaa qaarkood qalqal weyn ay galeen, sidaasi oo kalena laga cabsi qabo diyaaradaha rakaabka ee shacabka in arrinkaasi saameyn weyn ay ku yeelato. Iiraan run ahaantii waxay sababtaas u samaysay waxay tahay cabsi weyn ayay waxay ka qabtaa diyaaradahan basaasiinta Maraykanka ay leeyihiin ama Israa'iil in hawadeeda ay soo galaan. Marka si ay taas u dhicin ayay waxay bilowday inay qalqal geliso guud ahaanba hawada waddankaasi Ciraaq. Iiraan waxay wacad ku martay haddii Maraykanka ama Israa'iil weerar kusoo qaadaan dhankeeda, maadaama gacanteeda aysan gaari karin dhanka Maraykanka, in iyadana dukum daakum ay ka dhigi doonto Maraykanka xarumahan uu ku leeyahay, saldhigyada uu ku leeyahay wadamadan Khaliijka ama gobolka guud ahaanba. Marka taana waxay keentay in Maraykanka caawa yani safaaradihiisii dadkii ka joogay ee shacabka ahaa inuu halkaas kasoo daadgureeyo. Sidaasoo kale waxaa jira ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan Maraykanka oo yani maraakiib badan iyo ciidamo badan uu usoo daadgureynayo dhanka gobolka, si markaasi haddii ay tan ay Iiraan ay dhab ka dhigto, Maraykankana dagaalkan si toosa usoo galo. Dhanka kale, falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegayaan in yacni oofaarkii Netanyahu ama Israa'iil fursad weyn ay u aragto hadalkan caawa soo baxay. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo, oofaarkii Netanyahuna uu qorsheynayo weerar inuu ku qaado dhanka Iiraan, maadaama tan ilaa iyo 2009-kii yacni Israa'iil ay doonaysay in weerar ay ku qaado dhanka Iiraan. Haddaba sida uu sheegayo khabiirka arrimaha Israa'iil iyo arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Doctor Muhanad Mustafa, ayaa waxa uu sheegay waxaa jirta, ayuu leeyahay, suurtagalnimo ah in Israa'iil weerar military ay ku qaado Iiraan haddii wadahadallada nuclearka Maraykanka iyo Israa'iil ay burburto, in Israa'iil ay noqoto midda koowaad iyada weerarka qaada, si markaasi Maraykanka gurmud uu ugu soo fidiyo Israa'iil. Marka run ahaantii xaaladda meeshii ugu xumayd ayay caawa maraysaa. Maraykanka kaadida ayaa ka socota, dadkiisi ayuu la baxayaa. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda gobolka guud ahaan. Marka run ahaantii xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka waxaa la sheegayaa in meeshii ugu halista badnayd ay marayso, iyadoo laga warqabo wadahadaladii Maraykanka iyo sidaasoo kale ee Iiraan yacni meel xun ay marayaan. Maraykankana uu laf ahaantii, sida Donald Trump uu sheegay, yacni uu ka niyad jabay wadahadalladan Maraykanka iyo sidaasoo kale u dhexaysa Iiraan. Hadalka wasiirka gaashaandhigga waddankaas Iiraan kasoo yeray yani wuxuu muujinayaa in Iiraan ay diyaar u tahay haddii Maraykanka weerar uu kusoo qaado dhankaasi Iiraan, in iyagana ay bar tilmaamaysan doonaan xarumaha Maraykanka uu kaga sugan yahay gobolka guud ahaan, iyagoo weliba farta ku fiiqay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar iyo sidaasoo kale Imaaraadka, Sacuudiga iyo Kuwait iyo sidaasoo kale Ciraaq. Marka run ahaantii arrinkan caawa walwal weyn ayay ku haysaa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Hanjabaadda Trump marka aynu fiirino, Trump wuxuu sare u qaaday cadaadiska isagoo yani weerarka militariga u arka ikhtiyaar dhab ah oo Maraykanka uu xaq u leeyahay in yani Iiraan ay dhulka ay ku dhigaan. Iiraan iyadana waxay leedahay waxaynu xaq u leenahay inaynu isdifaacno, sida Maraykanka isaga uu u sheeganayo in ikhtiyaar uu u leeyahay ama ay tahay optionkii ugu dambeeyey in yani Iiraan lagu aamusiyo. Marka dhaqdhaqaaq weyn ayaa ka socda guud ahaan waddankaasi Ciraaq, oo waxaa la arkayaa Maraykanka diyaaradihiisii kuwa dagaalka ee militariga halkaas ay ka daadgureynayaan shaqaalo badan oo halkaas u joogay. Dhanka kale waxaa lasoo warinaya markaas, dhanka kale warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegeen caawa in yacni laga codsaday hogaamiyaasha Shiicada ee ku sugan Bariga Dhexe in shir deg dega ay yeeshaan, isla markaana ay fadwo ka soo saaraan haddii Maraykanka weerar kusoo qaado dhanka Iiraan ay ku dhawaaqaan jihaad. Marka run ahaantii xaaladda waxay maraysaa halkii ugu xumaa. Sidaas oo kalena haddana dhaqaalihii adduunka ayaa waxaa lasoo sheegayaa.
Shidaalkii in 4% uu hoos u dhacay, halka warbaahinta qaarkood ay sheegayaan 5% inuu hoos u dhacay. Run ahaantii xaaladan caawa waa mid aad u daran, inkastoo hadda muuqaaladan arkayo ay yihiin kuwa yacni iska caadi ah in ciidamadii Maraykanka weli dadkooda halkaas ay ka daadgureynayaan guud ahaanba Bariga Dhexe. Insha Allah caawa arrinkan wixii kasoo kordha halkan ayaan yacni barnaamijyadeena toos ah idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buuluxubay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.